Inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay, moogta dileer baa ka dhacay, deegaanka ka dhacay. Markaa dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed hadda inagu Soomaali waa inoo midun, iyagoon baa propaganda ka dhigay Benland ma taqaana, waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada moogta, laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood bay xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo, qof dembi geystay walaa wisr wisrata ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey, horta ma ahayn. Ta labaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martido waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka horta waa arrin daaqilo xagga ka timi, arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkaba kuma noola. Boor Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee Majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray, marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen. Dadka masaakiinta ah ee Upper Juba ka yimi ya ayay isku xixiri jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii Majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Mayaa ku faani kara oo odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay, si aad iyo aad baan ayaan aan u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisadhe. Haddaan leedahay orda waxaa Gaalkac waa reer Mudugo, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo oo dowlad kale ku jirta oo loomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta. Jiriya jaama waddanku waa iska bannaan yahay, moogta. Anugu markaa message waxa weeye inay nabadda ilaashataan, qabiil iska daysaan, codkana ayna xoolo ma tiidin leeyahay, codkiina idigoo filiya qofka istiraahaan waa wanaagsan yahay, waddanku wuxuu qabanayaa aa codka siisaan ayaan tusanaya. Anu haddaan soo baxno balan waxaan ku qaaday inaan reer Poland mar dambe odhanin Soomaalida ma labada wada lahaa dambe. Kelmadda inaan meesha ka baxdo ayaan balan isku qaaday lahay, waa idinkana ka saaray insha Allahu tacaala.